Dadka deegaanka ayaa ka carooday kadib markii saldhigga magaalada Buulo Xaaji ee gobolka ee Jubbada Hoose lagala baxay dad shacab ahaa oo ku xirnaa halkaasi. Taliyaha ciidamada Barjeex oo dadka deegaanka ay su'aalo weydiiyeen ayaa ku dhaqaaqay hadal markaasi dadka ka caraysiiyey oo ahaa in dadkaasi ay ahaayeen Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab ay ahaayeen, sidee loogala baxay saldhigga magaalada Buulo Xaaji? Maxaa keenay in saldhiggaasi ay Al-Shabaab soo gaaraan? Siyaabo kala duwan ayaa su'aalo badan ayaa la weydiiyey taliyaha. Dadka deegaanka waxay ka caroodeen arrintaasi, laakiin dadka deegaanka waxaa laga soo xigtay in dadkii saldhigga lagala baxay laftoodii la dhibaateeyey oo kooxda Al-Shabaab ay dhibaateeyeen, qaarkood la sheegay in la dilay, halka qaar kalena weli afduub loo haysto. Arrintan ayay ka caroodeen dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in xiisadda arrintaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka ee Jubbada Hoose, islamarkaana taliyaha Barjeex ay u haystaan in dadkaasi uu keeno ama uu markaasi meel ku sheego, maadaama asaga uu xirtay, asagiina gacantiisa lagala baxay. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dadka deegaanka ka soo jeeda oo muddooyinkii dambe arrintan ku jiray ayaa la sheegay inay fashilintay, islamarkaana taliyaha Barjeex ay markaasi dul hoganayaan arrimo badan oo ku saabsan shaki weyn la dhaliyey dadkaasi meesha uu geeyey. Magaalada Buulo Xaaji ee gobolka ee Jubbada Hoose dhowaan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday magaaladaasi, inkastoo ciidamada maamulkaasi ay iska caabiyeen maleeshiyaadka, islamarkaana halkaasi khasaare xoogan looga geystay. Laakiin Al-Shabaab oo u suurto gashay in magaalada gudaheeda ay soo galaan, islamarkaana saldhigga magaaladaasi ay gubaan, dadkii ku sugnaan qaarkood ay dilaan, qaarkii kalena ay la baxsadaan. Taliyaha ciidamada Barjeex iyo wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ee maamulka Jubbaland oo arrintaani ku jiray, islamarkaana isku dayay inay dadka deegaanka ay xaliyaan oo ay dejiyaan, ayaa suurtogeli weyday. Waxaana taliyaha Barjeex la sheegay in dadkii isaga uu gacantiisa kusoo xirtay laga rabo, haddii kale dadka deegaanka ay tallaabo qaadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Buulo Xaaji ayaa degneyd, laakiin waayadii u dambeysay waxaa soo batay dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada maamulka Jubbaland oo markaasi dadka rayidka ah ay u geysanayaan. Dadkii laga afduubtay ama lagala baxay saldhigga magaaladaasi ayaa la sheegayaa in qaarkood lagu dilay duleedka magaalada Buulo Xaaji, halka kuwii kalena gacanta ay ku haystaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay geeyeen deegaan hoos yimaada magaalada Buulo Xaaji ee gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay shaki weyn dhalisay, maadaama ciidamada Jubbaland gacantoodii wixii ku jiray oo dadkii shacabka ah ay soo xirteen ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u suurto gashay inay la baxaan. Arrintaas waxay walaac xoogan ku abuurtay dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay markaasi dadkii afduubteen qaarkood ilaayo haatan afduub ay u haystaan, halka kuwa kalena ay dileen. Shan qof ayaa la sheegay in saldhigga lagala baxay, islamarkaana shantaasi dadka qaarkood ay ahaayeen shacab, hal mid ka mid ahna uu ahaa askari dhaawac ah. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha Barjeex ayaa hadalka uu yidhi waxaa ka carooday dadka deegaanka, maadaama taliyaha laga rabay inuu xog faahfaahin ama xog rasmi ah uu siiyo iyo sida waxay u dhaceen dadka deegaanka, laakiin hadal jeejees ah islamarkaana mas-uuliyad aan ka muuqanin ayuu kula hadlay, sida ay dadka deegaanka sheegeen, islamarkaana arrintaasi ay dhalisay caro weyn oo haatan xiisadeeda ay ka taagan tahay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Barjeex oo intooda badan laga keenay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana leh dhaqankii Cabdi Iley ee kaligistalisnimada, ayaa la sheegayaa in haatan xiisad culus ay soo kala dhex gashay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadaasi maamulka Jubbaland ka tirsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegayaa in xogtan ama arrintan ay gaartay, islamarkaana su'aalo badan uu weydiiyey taliyaha ciidamada Barjeex iyo sababta keentay in Al-Shabaab ay saldhiggaasi kala baxaan dadka deegaanka oo lasoo xiray iyo hadalka uu ku yiri dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha deegaankaasi ka soo jeeda ayaa sheegay in haddii dadkaasi la keeni waayo tallaabo cad ay qaadayaan, maadaama taliyaha Barjeex iyo ciidamada maamulkaasi ay ku dhaqaaqeen fal dembi weyn ah oo dadka markaasi xasiloonidooda kicinaysa. Tan iyo markii la qabtay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa deegaankaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay u geysanayaan dhibaatooyin fara badan, inkastoo mararka qaar xaaladda deegaankaasi ay degneed, laakiin dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada Jubbaland, islamarkaana magaaladaasi aysan ka bixin oo dadkii deegaanka ay soo dhoweeyeen ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegaya in tacadiye ay u geysteen ciidamada maamulkaasi dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in cabsi weyn ay ku abuureen, maadaama qof kasta oo magaalada soo gala ay jir dilayaan, ay xirayaan, ay dhibaato u geysanayaan, taasi oo muddooyinkii dambe haatan laga raystay, laakiin soo laba kaclaysay sida dadka deegaanka ay sheegeen.
Shantan qof ee laga xirtay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay kala baxday saldhiggii magaaladaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, ayaa dadka deegaanka ay layaab ku noqotay sababta keentay in kooxda Al-Shabaab ay gudaha magaaladaasi soo galaan, dadkii ku dhaqnaa ama dadkii ku xirnaa saldhiggaasi ay la baxaan, qaarkoodna ay dilaan, qaarkii kalena ay afduub u haystaan. Waxaa la sheegayaa in arrintaani ay shaki weyn dhalisay taliyaha ciidamada Barjeex. Su-aalo badan ayaa markaasi dul hoganaya. Waxaa dadka deegaanka ay su-aalaha ay weydiiyeen ka mid ah sababta keentay in Al-Shabaab dad gacantiisa ku jira ay la baxaan. Maxaa keenay haddii dadkaasi saldhiggaasi lagala baxa, yaa amnigooda ballanqaadi kara dadka kale ee rayidka ah ee ku dhaqan magaaladaasi? Su-aalahaasi iyo su-aalo badan ayaa la weydiiyey taliyaha Barjeex, ilaa iyo haatanna jawaab ma aysan ka helayn dadka deegaanka. Dadkii eheladaasi ka dhashay ayaa markaasi waxaa la sheegay inay wadaan xiisad ku salaysan arrintaasi oo ay doonayaan in markaasi ay ka falceliyaan, maadaama taliyaha ciidamada Barjeex ciidamadii deegaankaasi ku sugnaa ay mas-uuliyad darro weyn ay muujiyeen, maadaama dad shacab ah ay soo xireen, saldhiggii ay ku xireenna lagala baxay, ilaa iyo haatan nolol iyo geerin aan lagu haynin, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo xaaladeeda ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana ganacsiga magaaladaasi haatan la sheegayo in uu markaasi joogsaday, maadaama dadkii shacabka ah ay ka maqan yihiin shan qof oo markaasi ciidamada Barjeex ay xirteen, islamarkaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka markaasi ay ku nool yihiin iyo sida ay xogtooda ku salaysan tahay intaba. Sidaad u aragtaa ciidamada Jubbaland gacantoodii dad ku jiro inay Al-Shabaab ay la baxaan? Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, muuqaalka share dheh, like na saar. Waa mahadsantii.